Banaanbixii ugu weynaa ee lagu taageerayo ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa maanta ka dhacay garoonka caalamiga ee kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaa iskugu soo baxay kumanaan kala duwan oo dad iyagoo caasimadda, kuwo gobollada ka soo socdaalay oo ku taageeraya ciidamada qaranka banaanbaxani. Madaxda qaranka oo ugu sarreeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda, guddoomiyaha gobolka ayaa dadka kala qayb galay banaanbaxani. Waxaana si isku mida ay dadka ugu bogaadiyeen in ciidamadooda qaranka ay taageeraan, isla markaana ay ka dhowrsoonaadaan qabyaaladda iyo wixii la mida ciidamada qaybinaya.
Fadhigii waynu ka kacnay, waynu toosnay, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo, waxaynu iska ognahay midnimo. Taasuun baynu meel walba guul kaga keeni karnaa. Qur-aankaa ina faraya oo Ilaahay baa inagu amray inaynaan kala qaybqaybsamin. Walaa tafaraquu, Qur-aankay ku jirta, waa aayad Qur'aana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maalin maalmaha ka mida innagoo halkaa taagan, ciidankii hore markii la aasaasayey waxay naga muuqatay diiq badan, maantase waxay naga muuqatay xarrago badan.
Waa inay gamcaha isu qabsadaan qarankooda, nabaddooda iyo horumarka magaaladooda. Waxaanan idinka filayaa sida magaaladiinna ay idinka go'an tahay inaa u dhisantaan, in aa u garab istaagtaan qarankiinna iyo ciidankiinna labadaba. Taasina waxay ku imanaysaa marka shacabka reer Somaliland ay noqdaan uliya diirkeed, dad midaysan oo qaran wada leh oo isaqbalay oo isogol oo qarankooda ka ilaashanaya hantaaqada. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.
Wixii nabad lagu waayo, wanaag lagu waayona, colaad lagu heli maayo. Shacbiga reer Somalilandna waa mid, ciidamada Somaliland waan garab taagannahay.
Waxaannu idiin sheegaynaa ragga halkaa ku haysaan intaannu ognahay iyo inta aa qarinaysaanba, aar bootaan baa loogu aari doonaa oo dhiig baa qulquli doonaa. Aad iyo aad baannu idinka degaynaa inaad maxaabiista tacaddiga ka daysaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gobtaa waxaan ugu baaqayaa dadka shacabkaa ee walaalaheena ee nala dhashay ee si uuna laga yaabo inaa ugu xidhiidhinaysa dhibaatada jirta inaydaan dhibaato gaadhsiisana, shacabka si fiican ula dhaqantaan.
Gabagabada, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo fagaaraha dadka kala hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Marka koowaad waxaan tacsiyo dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay difaaca qaranka Somaliland, hadday ahayd maalintii watay Jimcaha iyo hadday ka horreeyeenba. Ilaahay waxaan leenahay janno firdowsa ha ka waraabshiyo, ha ka waraabiyo. Xaq bay ku dhinteen, xaq darro kumay dhiman, qaranka iyo dhaarteen bay daafacayeen. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaa dhammaan dhaawaca jira in Ilaahay u boogadhayo, iyo wixii kale shacabee wax ku noqday meel kastuu joogaba, Ilaahay iyagana maaragtay ha u boogadhayo. Taa markaan u gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha noqonina dad wixii soo maray iloobay. Qaranka Somaliland wuxuu la soo maray ogtihiin. Laga soo bilaabo nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadka maanta gacantiina ku jira sida diinta Islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamigu dhigayaan haddaad u dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuba dhibida ku noqonaysaa. Nabsi lama galay Soomaalida tahay, nabsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta Islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguba intaad haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto, xagtinimo gaadho, miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino. Inaad dadka ku walcisaan in maxbuus soo kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. Warka laga daayo, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa midnimo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato. Quluubta shacabka reer Soomaaliya Ilaahay ha mideeyo. Inamada la khalday ee buurta la idhaha Gacan Libaaxba fuulayna waxaan leeyahay adeerayaal, Allah idin soo hadeeyo. Waxaan leeyahay hubka iska dhiga, dadkiyo dalkiini baad joogtaan oo camiran oo buuxa. Waxa idinka maqani intaad tabaysaan waxaa ka xun intaad tiigsanaysaan.
Cali Qamacri, Universal TV, Hargeysa.